Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici saaxiibka, waxaan leeyahay waxbaan maqlayaa, waxaan maqlayaa waxyaabo iminka aad iyo aad suuqa ugu badan. 7 jeer baan ku celiyey anigu Cabdiraxmaan, 7 jeer baan u celiyey. Halkaa ha iga daawado, 7da jeer aan u celiyey waxa iga tirsado Kulmiyo dhabiyo bilowgiis waa u celiyey. Saddex jeer waxaan ugu celiyey inuu hogaanka xisbiga ka mid noqdo. Marka laga soo bilaabo shirkii Ambasador ee 2008-dii ilaa labadii shirweyne ku xigay, labadaba inuu hogaanka ku noqdo abaan u celiyey. Weliba mar ka mida khilaaf baa dhacay oo waxaan ahaa xogeeyihii guddida khilaafaadka. Inuu soo noqdo go-aankii anaa yeeliyey oo mar labaad soo noqdo. Saddex laba jeerna waxaan ugu codeeyey, marna shirkii Burco ee Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax aanu kaga reebnay inuu musharax noqday ugu codeeyey, marna shirkii 17-kii ee uu shirkii 15-kii 2015-kii ee Xagla Toosiya aanu kaga reebnay baan madaxweyne ku-xigeen ugu codeeyey. Halkaas soo shan maaha. Laba jeerna feedkii kaarka ee inuu madaxweyne noqday kana inuu bixinaysaa kale ugu codeeyey. Waa toddoba jeer. Toddobadaa jeer Muuse Biixina uu codeeyey oo madaxweynaha dalka. Madaxweyne Siilaanyo oo xisbiga aasaasihiisa iyo madaxweynaha toddobadaa uu codeeyey. Saasaan isugu dhufay. Markaaba 7 jeer kuu codeynay. Maanta laba mid inaad samayso be ilaa nin 14 sannadood markaad ahayd madaxweyne, madaxweynihii deegaankii iyo ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal, ninkii ugu sarreeyey markaad ahayd, inaad xubinta xisbiga Kulmiye ee ku bedelaysay saajin isbedel taagtabe, adigoo jamaahiirtii ku dooratay xisbiga Kulmiye abaalkooda ilaalinaya, haddaad taa diiday inaad tidhaahdaa leeyahay gobolka Awdal baan xisbi la soo saarayaayo waxaan isbarbar taagayaa Hilaac, taana maad yeelin, waad kala jebis. Maanta meelna saaxiib kuwa dad qabtee, anigu waxaan kulaa inta dambe isdaba qabo jamaahiirta xisbiga Kulmiyana abaalkooda meel kaga dhici. Anigana waa ogtahay lagu kaa tirinayo adigoo golaha deegaanka ah xubina inaan ku soo kaxeeyey oo aan Siilaanyo kuu keenay oo aan madaxweyne kula doonay anigoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lagu kaa tirinaya, xaq baan kugu leeyahay. Walxaqu yuqaal, xaqana waa la yidhahdaa. Maanta sidaa inaad u dhaqanto maayo, ama inaad laba soo saartaa leeyahay ama saaji ku loo feesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.